Madaxweynaheenuna hore wutuubu yiri Deni, Somaliland xorriyadeeda iyo ixtiraafkeeda ayadaa u ah freedom. Soomaada garan. Marka waa cararay hadda ninkii, markay intii aan sheegay waa uu cararay, moogtahay? Markay kula
Waa caadi, waa caadi, watayn meesha ku hayna ku soconaya.
Markay kula yimaadaan waxaa dhahdaa Waqooyi Bari yaa idiin bixiye dheh. Marka intaas un baan u soo qoray, saaxiib Caaqil.
Aa, kuwana ku soco, ku soco, u yimid joogaan.
War waan joognaaye, laakiin Caaqilkow, Ilaahay baa ina abuurto, nin kule 50 jir kule shay wallaahi baan ahay baad dhegaysanaysaa.
Marka waxaan ku leeyahay intaas un
Hay, mudgal, waa caadi, wallahi hay mudgal.
Dadka
Shay walaahi haddaan ahay waa kaa Soomaalinaysanahay Waana kaa aqaanaa.
Isaga hadda wuxuu afkiisa gelayahay waana 60 jir. Shay wallaahina waan ahay. Adigoo shay wallaahi nin weyn oo 60 jir oo shay wallaahi le baan ahay, maxaanu kaa
60 jir inaan ahay inaan nin yar ahay say ku kala og tahay?
Zero baa tahay. Maxaa Odayga gaboobay baa tahay.
See 60 jir? Adiga oo Cali Xoosh dhul kugu jiiday, magacii Waqooyi Bari kaa geliyey,
Ila waad hadlaysaa maanta dhan.
SSC ninku waa hinaasan yahay.
calankaagii bedelay.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Muudgal, anaa hadlaya hadde, anaa hadlaya, maxaa meesha oo soo baxaysa?
Waa dhamaysay maanta dhabaad hadlaysay.
Maya, anaa hadlaya, sug, weli
Waxay dhegeyso 60 jir.
60 jir haddaan ahay, 60 jir haddaan ahay, samaada garan, juqraafi waa kaaga fiicnahay. Hadda wixii lagu bixiyey Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ninkii kuu bixiyey waxa weeye Cali Xoosh. Googleka ku dhufo right now, Google ku dhufo Waqooyi Bari halkee ilaa hadda yaa halkee loo aqoonsan yahay? Waxaa loo aqoonsan yahay ilaa Nugaal, ilaa Bari. Magacaagii Qaatumaseeg hawadu ka baxay. Aniga 60 jir igu sheegaysa. Alxamdulilah, wallahi I wish inaan 60 jir noqdo maanta, you know what I mean? And I'm proud to be inaan 60 jir aad igu magacaawdid, ma garat? Marka adinka waxaa tihiin askar baa weligiin aheedeen, hadba dhinac u orodaan, laakiinse maanta waa laska kiin qabanaya. Haddana Firdhiya waa siduu Monu sheegay, Firdhiya wuxuu dhaaranayay Maraykan xalxale. Can you believe it? Somaliland hadda la aqoonsay, then what you gonna do about it? Haddana Puntland baa ku xigta, then what you gonna? Dhexdii baa ku jirta, halkee raac? Waxaad ku qasban tahay oo sandulo aad ku tahay ama inaad Somaliland raacdid ama inaad Puntland raacdid, without doubt, saaxiib.
Caaqil, ninka caaqila soo gaabadha dee ninka
Marka meesha caay ma taalan, haye, caay kumana caayin.
Lama bar hadal ba hadalka bar maasi saddexaad meesha.
Ani ma caaytamin, kuma caayin. 60 jir iyo 70 jir iyo I wish inaan ahaado. Caay meesha ka saar, fact aan ku wada hadalno. Haddaan sidee walaahi ahay, haddaan ahay, it's not your business anyway. Factigaan ka wada hadalno, dood baa meeshaas socota, doodaas ka hadal. Iyo su-aashaan ku weydiiye oo ah Waqooyi Bari halkee ilaa hadda loo yaqaana UN charterka uu ku qoran yahay, Googleka ku qoran yahay, iyo halkee loo yaqaana up to now? Yaana kuu bixiyey Waqooyi Bari now? Period.
Hay, waa mahadsantihi. Su-aalahaasna way ka jawaabi doonaan. Mudii yara gal, saaxib, ii kaadiya.
Ay, wax yar, anigu yar baan odhanayaa, waa uga baxayaa.
Arrintaad soo gashay.
Hay, waa laydinka horreeya, u kaadiya inaad, waa laydinka horreeya, u kaadiya inaad hadalka.
Yahay su'aalu ninku weydiiyey ma uga jawaaba ninka?
Iga noqonaysaa.
Waar meeg ma de rag baa saaran.
Shay wallahi Shay wallaahi su'aaluna weydiiya.
Muudi ka gala, muudi muudi ka gala, dhubaato ana waaline muud naga gala.
Xilka ma ku socdaa? De ma ku socdaa? Wax badan baa saaran.
Adigana waa laga horreeya, adiga waa laga horreeya.
Caaqil, aad baa kuu salaamayaa. Kolley caawa aad baan mashquul u ahaayo, telefoonka dhowr jeer waan kusoo yar qabsaday. De madaxweynihii baanu kalluunka u shiilaynay oo markaa telefoonada iyo hawsha.
Maxaa usoo dhaweyn Maxaa uga dhacdayna usoo dhaweyn weyde?
Ilaa yar soo nagan ilaa hadda kalluunkii baa ku jiraa.
Ina cidinu baa hor cararo keligii, ina cidino keligii baa hor cararay.
Warmee waa la soo dhaweeyey madaxweynuhu, isagaa yidhi niyo waa xagaayo, dabeed meeshana waa laga soo xagaabaxayo dadkii shaqaalaha mooyaane. Berihii hore markaa dadka shaqaalaha ayaa soo bixi.
Wallaahi bilaahi tilaa odaygaasi cidlo habara walla dhinac walba uu iska dhigay, waaraysi waa ka dhaceen, soo dhaweyn waaye yaa cidlo ha xiiqo hortiisa.
War waanu soo dhaweyno, wanaga haddaba kalluunka u shiilayne.
Waay.
Qolyihii baa odhan doona soodigii mucaaradka ahaa ma war oo martisoorka mucaarad iyo muxaafadad ma laha. Baarashada madaxweynuhu iyo xukuumaddu mucaarad iyo muxaafad ma laha, adoo mucaaradaad macaa baaran karaysaa. Marka baarashadiina waan ku jirnaa, martisoorkiina waan ku jirnaa, kalluunkii baan madaxweynaha u shiilaynaa. Beri insha Allah waa ama bixinaynaa wixii mashaariica markaanu kala hadhno, wixii ilaa Alla nooga qoro. Wixii horena xadhigga waa ka jarayaayo, mashruucii weynaaye leyrhka magaalada Berbera.
Iyo dhiskaa weyne.
Waayo madaxweynaha Halkaa anagoo de aanan uu lib weyn keenay Maxamedow, haddana dadki wax kale ka cabanayaan, bahalkiiba shoor baa loo raaciyeeyo, dadkiiba talaagadi way kada gubtay.
Niyow waa meesha niman khatara haysta kowdhe.
Haye.
Saacaday doonaan bay baktiinayaanoo bahalku sustainability buu ku wanaagsan yahay. Marka waa arrimaha maanta madaxweynaha lagala hadlayay. Layrkii inaan la baktiinin, inaan ijiimadii waxa weeye la odhanin waa xumaadeen iyo waa xanaanay.
Inaan khalkhalkan gelin Bahalkii dadkii aanay talaagadii shoor ka soo raacin ka wada gubin.
Ha, maya, waa kii kunkaabay mar hadday doonaan kugu soo daynayaanba, ma ogtay?
Tuu kaa qarxaya baasha.
Dabeetana markaasaa gurigu inuu kaa gubto. Markaa kolley iyagana waxay ugu badinaysaa inay baarasho badan sameeyaan oo lacag badan ay dadka ka xoqaan. Shacbiyadda reer Somaliland ee gobolka Saaxil ku nool way uga mahad celiyeen. Wixii dambe ee lagu darayana waa lagala hadlay, maanta lagala hadlay, oo shaqadaadi madaxweyne yaanay qabyo noqonin oo yaanay kala harin baa ayaa la yidhi. Intaan ka warhayo malaa wuxuu xadhiga ka jarayaa berito
Oo sawirka nala gelina wax caadi oo la taaban karo. Ma waxaad tirahdeen waxa maadaama waxay iminka socdaan, waxa la madaxweyne sawir ha nala gelina, wax la taaban karaa ka tag baa ku tirahdeen, annaguna aan marka dambe kugu soo dhaweeyno.
Dee haa, haddii kale marka horeba waxa weeye xukuumadii waa baadhasha uun, moogtay. Hadday canaani kuu raacdana dee waaba waa min subxaana
War kaleba.
Shaqada de waxa weeye dee nin weyno madaxweynaha shaqadiisu kala dhimantayna halkaana munaasib maaha. Marka macaa waa qolkaa loo xidhay, halkii madaxtooyada la iskula jiraa. Waxa laala wixii waraaqaha sidan jiray meelaha ka iman jiray oo dhan waa la joojiyey.
Ma albaabada
Oo waraaqla ahaa oo dhan iyo jeegla ahaa oo dhan looma geli karo, dan guud baa lagala hadli karaa baa la yidhi madaxweyne.
Waa idin daacado saasuu tirinayaa oo dameerka waxaad tihiin moogtay, dameerka 5ta sane noo raran baad tihiin moogta, 5ta sane dambe.
War dalkoo War dalkoo dhan buu u shaqaynayaa, idinkuna baarashadiisa ha garan waayena koo
Ma dameerka eeg, annaga waa iskaga qasbanay moogtayo. Dee dameerkaa yare noo raran iminka waa Habar Awalo aan codkii 5ta sane dambe shiishayno. Habar Jecla waynu ka waan turayada. Markaa dameerka yar iminka aan raranay ee noo raranay weli dhaaminaya waa dameerka yar awale awal weeye, sii daa.
War caaqil, dee adna cod baad shiishaysaa iyo kursigood mar labaad kusoo noqoto. Anna waxbaan shiishayaayo, dee waxa weeye inaan mashaariicda madaxweynaha kala hadhaa baan shiishaya kowdhe.
Bay waa helaysaa mashaariicda iyo xilalka iyo waxaa waa helaysaa shanta
Waa madaxweyne.
Shantan iminka mar haddaan noo rarantiin oo rajo dambe leenahay, waa idin rarayna, waa idin waqaqaynana, waa idin dhaqaalaynaynaa, ag fadhi halkan u dhiib, nas hor soco, qosol na hor carar. Shanta dambea laakiin tirish laydinkaga nuugaya 5ta sane dambe marka meesheedii gaadhno.
Waa koley dadka inagu badane bahashan siyaasadii horta bahashan siyaasadii waa iska waali, caaqil. Nin bay islaantiisii ku tiri, "War hebelow, haddii aan dhinto gabadh kale ma guursan lahayd?" Dabeetana markaasuu yidhi, "Dee maya, haddaad dhimato waabaan waalan lahaa." Dabeetana markaasay ku celisa, waxay tiri, "War haddii aad dhinto aad waalato ma guursan lahayd?" Markaasuu yidhi, "Hayo, waan guursan lahayo, nin waalan wax walba ka filo." Horta bahashan siyaasadda wax walba ka filo, waxa laga yaabaa dee berriba inaanu xisbigii soo fullo Kulmiye, maantana mashaariicda aanu dhuuqno. Nin waalan markaa wax walba ka filay siyaasadeedu maraysaayo, marba wax xaaladda taagan baan ku go'aan qaadanayna maantana mashaariicda berrina waxa
Taasaaba dilaysa haddaad soo fushaan meelaha, taasaaba halis ugu ah. Sii daa.
Hadda kowdhe markaa bahashan siyaasadda
Mashaariicdiina waa naga fushateen, waxba naguma hadhin, xilalkiina waa idin wada tirinay, haddana dameer kalaa soo korteen. Wallaahi taasaaba nagu gowraca. Bal sii daa.
Siyaasaddu inaan waa beedosto ma laha mashruuc iyo waa
Haddana waa jecelahay meel kale soo kortaan, wallahi waa jecelahay. Sii daa ilaa.
Wallahi rag badan baa saaran, hadalka waa soo koobayaa. Adigu madaxweyne caawa waa soo dhaweynay, wixii muhiima waa lagala hadlayaa. Laba mashruuc oo burburan baan maqlayay, wax imika la taaban karo oo mashruuca milixda badda, mashruucana xeebta badda oo la ballaarinayo, mashruuc weyn oo laga dhigayo weliba dalka oo dhan iyo wixii dalka dibadiisa oo ugu yaraan malaha waxa lagu daahfuraya baan filayaa, sida sheegaya 40 milyan baa lagu daahfuraya.
Waa wejiga koowaad. Mashruuca labaadna waa mashruucan beeraha biyo guure iyo wixii kasoo hooseeya ilaa Sheekh intan kasoo oo bariiskii berigii China laga tijaabiyey la dhaqaajinayo. Labada mashruuc baa wax buuran oo aan sheego caawa malaha madaxweynaha loola galo la yidhi labada mashruuc horta loo dhaqaaji. Waxaan kale waa iska xaadxaadh, leyrhka iyo dhismayaashan xadhigga laga jarayo iyo corridorkii iyo waxaas waa iska xaadxaadhun. Dhiyowaad baa kuu salaamaya caaqil, nimankaa kale waxba odhan maayo reer SSC.
Way badan waar wax macnala caawa haysaa, ila joog, anigu waa ku taageeraya. Farsamo abwaan soo dhowow, arabwaanka kaa horreysay ma joog.
Wuu soo galay bade, anaa ka dambeeyey.
Horreysay caaqil, waan yara waan shaqaynaya.
Uu shaqaynaya mar haddii wixiisii la taabtaabto uu shaqaynaya, sii daa.
Wararta qubanaha laga hadlayay dee waxba boqol waxbaba topic maadayn baan u malaynaya, qubana ayuunbaa isdhex yaacayay. Topicu
Topiga laga hadlayay waa topiga hore la qabsan, kana ku dar, waa caadi.
Topicgeedii hore.
Labadaasaan ku hayna meesha.
Dee aqoonsigii waan arkayay topicgii inaad ka hadlayseen iyo qolada Iyo qolada maxaa yeelay dee waxaa xildhibaanada lagu dhawaaqiyay waxaas kuwaana waa ka hadlaysay.
Aqoonsi waxa ku yaala.
Horta dee niyow mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi oo ka hadda la sii sido. Sheekh Shariifa Muqdisho ka dhex hadlay oo wuxuu yidhi buu yidhi magaaladii Muqdisho way hareereysantii buu yidhi, waana xaqiiq buu yidhi. Wuxuu yidhi oo kale doorasho hal qof iyo hal cod aynu arki jirnay, wuxuu yidhi buu yidhi doorasho qoriyo qof la yidhaah baa meesha ka socota. Qofka inta qori lagu qabtaa la leeyahay kaarkan diiwaangelinta qaado, waxa wax xaqiiqa ah oo xitaa wariyaashii Shariifaa dib ugu celiyey wariyaa ma jirtaa buu ku yidhi adeer, mise been baan ka sheegaya? Way jirtaa bay yidhahdeen wariyaashii baa qiray xitaa. Taas markan ka imaado Sheekh Shariif wuxuu yidhi si cad wuxuu u sheegay dee wuxuu yidhi buu yidhi waxaa Laascaanood laga wadwadaa waa wax baraankiya, dee baraankigii la wadwaday annaguna aanu ka hadlaynay unbuu dee qalinka ku dhuftay. Ninkaa Xasan Sheekhna dee kolley wuu ka riwaayadsanayaa. Ciyaalka yaryar tiktokerkee lasoo ururiyeyna kolley meel meeshay tegayaan iyo meeshay ku shaqaynayaan iyo waxaan kugu yidhi meeshay mushaharka ka helayaan ayaa isweydiintu mudan tahay. Waayo dee maxaa yeelay waxaas waa wax iska baraankiyaba, baraankiguna ma sii raago, baraankigu wuu iska soo dhammaadaa. Niyo anigu maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta
Yani 7 bilood 8 bilood buu joogay, muxuu saxay
Waan kuu soo wadaa inaad waan kuu soo wadaa waxa ugu muhiimsan ee la bedelaa dadku.
Maamulkii maamul goboleedkii laynaga dhex sameeyey wuu shaqaynaya, waa kaas shaqaynaya ilaa Laasqoray is xidhay, ilaa Laascaanood, ilaa Laasqoray baa la isku xidhay, waxba lagama qaban. Waa maamulkaa shaqaynaya. Tii Muuse lama seexan jirin, balaayo dheg taagan bay iminka meel walba waa kaasoo isku furanka la qaaday wadankii wata harka cad lagu leynaya Hargeysa dhexdeeda dadka oo bilaa amniga ee bilaa wasiir arrimo dibadeed, bilaa ciidanka, bilaa arrinka. Weli may dhicin laba qof oo har cad Hargeysa lagu dhex dilay.
Anigu gaari baanu wadnaa iyaanan gidaar gelin naga xanaajino horta, bal nabiga ku salli kowdhe.
Dee waa lagu weydiiyey.
Caaqil De maya
Su-aalaha baa qaado.
Waqtigeyga baad iga soo dhex gashay. War waxa weeyaan waxaa ilmaadeerayaal muhiima oo waxa weeyaan capitalka ugu muhiimsan ee dowladi leedahay ma aha wadooyinka, sidoo kale dhismayaasha maaha, ma aha wax soo saarka maaha, waxaas oo dhan maaha, waa bani aadanka weeyaan. Maalgashiga ugu qiimo badan ee bulshada ama dowlad yeelata waa bani aadanka. Dadkeenna waxa weeyaan markaan ku leeyahay qaab qaldan baa loo soo maamulayay oo qaabkii qaldanaa bay la qabsadeen. Taas weeyaan hadda caqabadda taalla. Cabdiraxmaan Ciro okay meesha wuxuu ka saaray cayidii baraha bulshada la marin jiray madaxdu ay caytay. Adduunka kama jirto madax caytanta. Madaxweyne intuu isu soo taago press release au yidhaaho hooyadiin wasa gobol dowlad hebelay hooyadaa iyo aabahaba was waa idin dilisa waxaas.
Jiray. Waa lagu yiri waxaa halkaa ka samayn jiray.
War anugu reer macaa jireen ama dad.
Horta dhegeyso, 7-dii bilood ma soo maydhin wey waxa halkaa ka samayn jiray. Reerkaas ah iyo
Ku hadli jiray reeraha muu caayi jiray.
Yaa.
War bal laxdii aan daqiiqada siiyey eega, waa tay ugu markhaati furtay. Lax lax. Doqon ha u gargaara ha gargaarsan baa la yidhi.
Baa ku dheeraa muu caayi jirin baan idhi.
Muu caayi jirin, war waa laandheer muus.
Wallaahi baasha adkaatay baasha waxay ugu darantay.
War waa laandheer wey. Ar waa laandheer. Anigu waa laandheer.
Dee maya, ninkii waxa wada walaaqi jirteen hadduu markhaatigaaga noqday ugu adagtay mogta war abwan.
Waana khalad maqlay. Ah, war ninku wuu markhaati furay ee dhagaa soo safaysta ordo, waa si kala tiid. Adigii caaqilku igu geedi baad.
Haye.
Ma garatay? Markaas caaqil, su-aashu maxay tahay?
Reerka Reerka Habar Awal haddeen Muuse wadawgad wuxuu ka oran jiro, wuxuu la hari jiray ma jirin. Inta halkaa may cabaadi jirin, intay noo yimaadaan bay weliba nala duri jireen, haddana tendoonin marin jiray.
Waay.
Reerkeeni 7 bilood waxaad moodaa diirkii diinkii qolofta laga qaaday ee magaraas hilibkiisa shimbiruhu cuneen oo kaleba reerkii ka jilicsan yihiin, saas soo cabaaday haddii ciro.
Sababta anaa kuu sheegaya de, sababta anaa kuu sheegay.
Malmuud.
Ah, bal suga suga suga. Ah, bal suga idinku, suga suga. Haye.
Ya.
Haye.
Haddii raba laba kelmadood ayaa saa soo cabaadayaan, waxaad moodaa in la qaniino. Waxaa jira cid
Adoo caaqil waa sax
odhanayaanu xitaa qofka odhanaya haddaynu xitaa qofka odhanaya waan aragnaa khaladka waa aragnaa, indhahaanu qarsanayna, maxaanu samaynaa? Ma sidii Cabdiraxmaan kii hore oo kale ayaa doonaysa 7 bilood waabay kaa dil ooyaya.
Waar haddaba caaqil horta dee horta wixii adigu dee haddaad wax gaara soo aragtay, anagu maanu arag, kulamana qabno aragtida.
Meesha kalsooni
Anigu mid ka duwan baaban arkaa sida xaqiiqda ah. Waxaan odhan karaa dadka ugu dulqaadka badan ee waxa weeyaan aan kala jeclaynba ninka haddii la ammaanayo haddii la caayo weeyaan reerku. Waayo dee berigii hore waxaad arki jirtay 900 oo qol oo furan oo habla lagu caayayo oo balaayo lagu karinayo oo waxaa soo dhimana ay tahay adeerkay baa waxa weeyaan difaacaya. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin taasi ma jirto. Nin waliba waxa weeyaan danihiisu uu iskaga dee isaga fooftegay. Xitaa u fiirso dalka gudihiisa, waana siyaasadda madaxweynuhu uu dalka ku maamulayo, qabyaaladdu hoos bay usoo dhacaysaa. Marka hadalka dee ama dacwadda aad ku dacwoonaysid nee waaqaca ayaa burinaya sida xaqiiqda ah. Wax aanu aragnay ama aanu ognahay ama aanu dareensannahay wallahi maaha. Markaan daacadu hadlo, anigan imanka hadlaya, haddii waxa weeyaan aan qabyaalad ku difaacayo odayga dee Yaasiinkaasaan odhan lahaa.
Cid baad ku difaacaysa dadku arkaa.
May, haddaan qabyaalad ku difaacayo waxaan tix raaci lahaa hadalkii Yaasiin oo aabbahaagii ilka yartaa oose halkaasaan ka bilaabi lahaa mogti maxaa adeerkay lagaa siiya.
De maxay dhahdaa farsamaysaa argii farsamaysaa.
Laakiin taasi Maya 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 maya, dee waxa weeyaan adigu imanka caaqil annagu garan mayno kolley, laakiin waxa weeyaan waxbaa dee isyara bedelay. Adduunkana Ilaahay un baan isbedelno, wax waliba isbedelay oo harkuba waxa weeyaan labada gelin hadba dhinac buu jiraa. Laakiin isku soo duub, warnaga aniga netkaa laygu imaadaa. Haddii aynu siyaasadda u naqanin in dadka la caayo, in cadow la samaysto, in waxa weeyaan afxumo lagu ciilbaxo, haddaynu siyaasaddu naqanin, hadda siyaasaddii caadiga ahayd ee saxda ahayd ee adduunka ka shaqaynaysay ayaa layna barayaa. Fadlan intuu casharkaasi inoo socdo yaynaan kackicin, mid waxa weeyaan macalinka shiida yaynaan lahaan, mid qaylqaylaya yaynaan lahaan. Absolutely. Tan kaga baxaya caaqil waxa weeyaan arrinta Laascaanood iyo amuuraha kaleba guud ahaan. Horta dee Cabdiraxmaan Ciro ma in lagu canaanto wixii aanu qarribnay maxaad u hagaajin mise in la yidhaaho waxaasaad qarribtay? Dee isagu wax ma qarribin, waynu ognahay wixii raggii ka horreeyey, inkastoo iyaga laftoodu dadaalayeen, ka xumaaday. Hadda dee wuu ka shaqaynaya. Waa haa, waa la odhan karaa waad gaabsatay, waxa weeyaan waad gaabinaysaa, gaabis baatay. Taas waa dood la dhegeysan karo, laakiin dee dhakada lagama saari karo Maxamedow. Firdhiyihii maalintii soo eriyay taa fahansanay.